Iyadoo la sheegayo in durbaanka colaadda gees kasta uu ka yeerayo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo tillaabo horseedi karta isbeddel xukun ama in meesha laga saaro nidaamka Iiraan, sidii ka dhacday Venezuela. Waxaa arrintaasi ay ku dartay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta oo Khamiisa uu qaban doono kulan amni oo looga hadli doono xaaladda Iiraan. Dhinaca kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa xaqiijiyey in militariga Israa'iil uu u diyaarsan yahay suurtagalnimada in Maraykanka uu ka codsado gargaar inta lagu jiro weerar ka dhan ah Iiraan, islamarkaasna qiimayntu ay sheegayso in Trump uu qaatay go'aan ah in Iiraan la weeraro. Tirada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gobolka ayaa gaartay 10 kadib markii ay yimaadeen koox maraakiib ah oo uu ku jiro markabka USS Abraham Lincoln diyaaradaha xambaara, waa markabka diyaaradaha xambaara, iyadoo lagu soo warramayo in madaxweynaha Maraykanka uu xoojinayo awoodda Maraykanka ee gobolka. Tirada maraakiibta hadda ka jooga Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka badan tahay tii ka joogtay badda Kareebiyaanka ka hor howlgalkii degdega ahaa ee ciidanka Maraykanku ay ku soo qafaasheen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Arbacadii, sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in tirada guud ee maraakiibta Maraykanku iminka ay tahay ilaa iyo 10, waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin kuwa gantaalada sayriya. Waxaa kaloo halkaasi la geeyey diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo waa sidalka loo dhigaya la yidhi raadaarada ayay ka dhuuntaan. Ciidan badeed oo aad u weyn ayaynu geynay gobolka. Trump ayaa sidaasi ku qoray baraha bulshada. Wuxuu yidhi: Iiraan waxay haysataa fursad, haddii aysan aqbalin shuruudaheenna tilaabo ayaan ka qaadi doonaa. Ciidanku waxay ka awood badan yihiin kuwii Venezuela, laakiin waxaan maqlayaa in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal, laakiin shuruudaha waa inay aqbasha, ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa ugu baaqay in ay dedejiso tillaabooyin lagu gaarayo heshiis Iiraan, gaar ahaan barnaamijyadeeda nuclearka, isagoo intaa ku daray: waqtigu waa isgurayaa. Wuxuuna ku hanjabay in weerarka Maraykanka markan uu noqon doono waxa ugu yeeray mid ka daran kii hore. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa shalay oo Arbaca waxa uu ka digay dalkiisu in jawaab adag uu ka bixin doono weerar kasta oo military oo Maraykanka uu soo qaado. Intaa marka laga tago digniintii laakiin ugu kululayd waxay ka soo yeertay Iiraan. Shakiba wuxuu ku jiray haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, dagaalku inuu ku koobnaan doono Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, oo saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibtiisa la weerari doono. Laakiin waxaa hadlay xalay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi: magaalada Talaabiib way holcaysaa, buu yidhi, wadnaha ayaan garaacaynaa, buu yidhi, magaaladaasi. Haddaba aynu egna sheekadaasi. Cali Khamenei, ninka kala taliya arrimaha dhanka siyaasadda, islamarkaasna ka tirsan golaha ammaanka qaranka, Cali Shamkhani, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay weerari doonto magaalada Talaabiib haddii Maraykanku uu soo weeraro dalkiisa. Fariin uu ku qoray baraha bulshada isagoo adeegsanaya luuqadda Cibraaniga ama Hibruuga ama Yuhuudda ayaa waxa uu Shamkhani ku qoray: dhaqdhaqaaqa military ee Maraykanka uu samaynayo, meel kasta ha ka yimaado, heer kasta ha gaaro, waxaa loo arki doonaa bilow dagaal. Jawaabtuna waxay noqon doontaa mid degdeg ah oo ballaaran oo aan horay loo arag, laguna wajihi doono gardarrada. Wadanaha Talaabiib iyo dhammaan taageerayaasheeda ayaynu beegsan doonaa. Qoraalka Shamkhani ayaa imaanaya iyadoo laysla dhex marayo in Trump uu go'aansaday in weerar lagu qaado Iiraan, islamarkaasna arrintan la sheegayo in ay noqon doonto mid faraha ka baxda. Bishii Disembar, Shamkhani wuxuu ku qoray fariimo baraha bulshada. Wuxuu yidhi: gardarro kasta waxay wajihi doontaa jawaab adag oo ka baxsan mala'awaalka. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay noqon karto mid xaaladda uga sii dari karta. Islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil isagoo ka jawaabaya haddii Iiraan ay soo weerarto ayuu shalay wuxuu sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan haddii Iiraan ay soo weerarto Israa'iil. Arrinta marka la yaab kale waxay noqotay, Iiraan waxay leedahay: waxaan weerari doonaa maraakiibta Maraykanka. Markabka halkan idiga muuqda waa markab aad u ballaaran, Abraham Lincoln baa la yirahdaa. Markabkan waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Maraykanka. Weliba hadda waxaa jira war sheegaya in markab kale oo weyn oo kan la mid ah oo la yirahdo George W Bush inuu soo socdo, laakiin weli waaxda gaashaandhigga Maraykanku maysan xaqiijin. Maraakiibtan Iiraan waxay leedahay waa dejinaynaa.
Maraykanku marka xalay waxay bilaabeen inay faafiyaan macluumaad ay ku leeyihiin markabka ma loo dhowaan karo. Haddaba aynu egna qariirad ama sawirro lasoo bandhigay. Sawirkan wuxuu muujinayaa markabkan waxaa ku hareeraysan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba markab baa geesaha ka joogta. Waxaa kaloo leeyahay diyaarada ayaa dul maraya. Intaas waxay ilaalinayaan baa leeyahay markabka inaan loo soo dhowaan. Macnaheedu waxaa leeyahay markaa haddii diyaarad drone ah lagu soo weeraro, maraakiibtan kale ayaa raadaarka la shaqaynaya, isla markii waxa laga horgeenayaa gantaal. Laakiin arrintan arrin la yaab leh mid ka duwan waxaa sheegay Scott Ritter. Waa nin Amerikaana, waa korneel ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay dhowr boqol oo diyaaradaha daroonka inay soo dirto. Marka waxaa la isweydiiyey toddobadan markab iyo xitaa markabka laftigiisa ku dar inuu haysto qalab difaac oo gantaalada ka difaaca, imisay celin karaan? Ka soo qaad midkiiba laba diyaaradaha daroonka inuu dhulka soo dhigo. Haddii waxaa la yidhi ka warrama dhowr boqol lasoo diro, waayo Iiraan waxay awood u leedahay 500 oo diyaaradood oo daroona inay soo dirto hal mar. Tee la qabanayaa marka? Macnaheedu waxa weeye sida roobka in loogu di'i karo arrinta. Marka xalay sawirkan ay Maraykanku faafiyeen, saxaafadda Maraykanka gaaratan ciidamada, waxaa leeyahay markabkan waa markab ammaankiisa uu sugan yahay. Wuxuu ku jiraa baa layidhi qafiskaas, yacni shabaqaas. Laakiin Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen shabaqani waa shabaqii caarada, ma aha shabaq difaac bay yidhahdeen. Waa la isbaran doonaa bay leeyihiin.
Khabiir xagga militariga ah, sareegaas Elias Hanna, ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka hadafkeeda in uu yahay inay ciidan badan ku soo urursatay gacanka Carabta si ay awood militari u isticmaasho oo ay ku gaarto hadafyadeeda siyaasadeed ee muddada fog, iyadoo taasi ay la jaan qaadayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bayaankii uu soo saaray oo ah in albaabkii diblomaasiyadda uu weli furan yahay marka laga gudbo in ciidan fara badan Bariga Dhexe lagu soo ururiyey. Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu sharaxayaa deegaanka ay mas-uuliyadda ciidamada militariga ee dhexe ee Maraykanka ay maamulaan ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 10 milyanoo kilomitro square ah oo ay ku jiraan ciidamada badda ee muhiimka ah.
Waa gartay. Marka khabiirkan muxuu ka sheegay diyaar garowga iyo dhoolatuska ay wadaan ciidamada Maraykanka?
Hanna ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhoolatus military oo xagga cirka ah uu ka bilowday gobolka Bariga Dhexe oo looga gol leeyahay in lagu gaaro hadafka ah in awoodda wada shaqaynta u dhexaysa dhammaan ciidamada kala duwan ee Maraykanka ee gobolka ka howlgara iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen. Wax kasta oo gobolka Bariga Dhexe Maraykanka u yaala waa diyaar: ciidanka dhulka, badda, cirka iyo kuwa kombiyuutarada jabsada oo ay ku jiraan xataa kuwa diyaaradaha dagaalka diyaarada shidaal ku siiya.
Waa gartay. Marka xaaladan maxay kaga duwan tahay xaaladihii hore ee dagaalada?
Khabiirkan xagga militariga ayaa waxa uu sheegayaa xaaladda hadda taagan waxay ka duwan tahay marxaladihii hore marka la fiiriyo wadahadallada u dhexeeya maamulka Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka iyo mowduucyada laga wada xaajoonayo. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa in khibradihii hore ay ka mid ahaayeen sida loola tacaamuli karo waddanka Iiraan oo horey loo soo arkay howlgalkii wacdigii runta ahaa ee koowaad iyo wacdigii runta ahaa ee labaad iyo dagaalkii 12-ka maalmood ah. Hanna ayaa sidoo kale sheegaya in tallaabo military ee mar kasta ay u baahnaan doonto in la qeexo hadafka siyaasadeed ee xiga ee laga leeyahay iyo in la fahmo sida ay u dhib badan tahay howlaha la qabanayo. Waxaana laga yaabaa in ay kacaan dhibaatooyin fara badan markii weerar xagga cirka la geysto iyo sida loogu dhaqaaqayo dagaalka iyo sida loo soo afjarayo.
Waa gartay. Marka xiisadan ma isku bedeli kartaa dagaal ballaaran? Khabiirku muxuu ka yiri arrimahan?
Hanna ayaa meesha ka saaraya inay suuragal noqon karto Xaaladdan in ay dagaal ballaaran isu beddesho marka laga gudbo in hub fara badan iyo khatar badan ay jirto. Wuxuuna soo xiganayaa xaqiiqada ah inay furan yihiin ilo diblomaasiyadeed oo lagu wada hadlayo. Wuxuuna ku doodayaa in Madaxweyne Trump ciidamadan uu soo daabulay ay rabaan inay gaaraan hadaf siyaasadeed oo muddo fog ah, halkii dagaal ay dhaqso ka qaadi lahaayeen.